Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Imran Muhammad Alawi. Nimezaliwa Zanzibar, katika mtaa wa Malindi. Mamangu jina lake ni Selwa Salim Bakar na nina umri wa miaka 26.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cimraan Maxamed Calawi. Waxaan ka soo jeedaa Sansibaar, xaafadda Malindi. Magaca hooyaday waa Salwa Saalim Baka. Da'deedu waa 26 jir. Waxaan ahaa xaafad joog aan wax shaqo ah haysan. Waxaan qabanna ma jirin. Kadib waxaan iska galnay arrimaha maandooriyaha, aniga iyo asxaabtayda aan islahayn ciyaal xaafadeedka. Mid ka mid ah asxaabteyda oo lagu magacaabo Caadil ayaa igula taliyay inaan shaqo doonanno. Wuxuuna igu yidhi waxaa jira nin lagu magacaabo Juma, kaasoo haya safar dalka Sacuudiga ah. Markaas ayaan ku yidhi Juma hadduu hayo safar Sacuudiga ah, aan raadinno si uu inoogu daro, innaguna aan u baxno intaan meeshan shaqo la'aan u fadhin lahayn oo aan isticmaali lahayn maandooriyaha. Kadib saaxiibkay Caadil ayaa raadiyey Juma. Markii ay is arkeen, wuxuu Juma u sheegay inuu sax yahay oo uu jiro safar Sacuudiga ah, laakiin aan raadsanno xoogaa lacag ah. Markaad lacagtaas soo heshaan, waad u baxaysaan safarka, ayuu nagu yidhi Juma. Waxaan kula ballannay inaan waqti haysan oo aan jawaab degdeg ah soo siin doonno. Maalmo ayaan iska sii joognay aniga iyo saaxiibkay Caadil inaan xoogaa lacaga meelaha ka raadsanno ayaanu ku ballannay si naloogu daro dadka la diiwaangelinaya ee Sacuudiga u baxaya. Laakiin Juma nooma sheegin meesha aan aadaynay iyo inaan ka mid noqonayno Daacish, balse wuxuu noo isticmaalay inuu na khaldo. Anigu waxaan soo deynsaday ama soo amaahday xoogaa lacag ah. Mid walaalkay oo jooga dalka dibaddiisa ayaa ii soo diray lacag yar oo aan ku darsaday lacag yar oo kale oo aniga taleefanka iigu jirtay. Labadii lacag ayaan isku daray, waxaanan siiyey Juma, waxaanan u sheegay inaan diyaar u ahay safarka. Wuxuu igu yidhi maalmo kadib ayaad baxaysaan, wuuna ii diiwaangeliyey, warqad lacag qabad rasiid ayuu ii siiyey. Saaxiibka isaguna maalmo kadib ayuu lacagtii soo diyaarsaday oo uu bixiyey. Juma wuxuu nagu wargeliyey inuu safarku diyaar yahay. Waxaa soo baxnay aniga iyo saddex ka mid ah asxaabtayda, waxaanan u soo safarnay Daarusalaam. Isaguna Juma waa nala socday ilaa Daarusalaam. Waxaan halkaas ka soo raacnay gaari bas ah. Wuuna soo kaxeeyey, waxaana soo marnay waddooyin badan. Ma garan kara anigu sababtoo ah weligay umaan safrin meel ka baxsan waddankayga. Wuxuu ahaa safarkaygii koowaad oo aan basas raaco. Waan soo soconnay, waxaan nimid meel aanan aqoon, laakiin tabeelaha calaamadda waddooyinka waxaa ku qornaa Mombasa. Markaan soo gaarnay meeshaas, waxaan joognay muddo 2 toddobaad ah. Kadib waxaana soo qaaday nin kale. Ninkii Juma ahaana wuu laabtay, wuxuuna nagu yidhi waxbaan soo hilmaamay ee dib ayaan isku arkaynaa, waana idinka daba imaan. Waxaan ku niri haye, ilaan isagu hawshiisa ayuu watay. Muddo 2 asbuuc kadib waan soo baxnay, waxaana waday nin kale. Jinsiyaddiisa ma sixi karo, laakiin wuxuu ahaa isku jir af Soomaali iyo af Sawaaxili ku hadlaya. Wuuna soo kaxeeya, wuxuuna na soo mariyey waddooyin uu isagu yaqaano ilaa uuna keenay meel Itoobiya ah, gaar ahaan magaalada Jigjiga ayuuna keenay. Waxaana halkaas joognay 2 maalmood. Kadib waxaan ka soo baxnay Jigjiga, waxaana na soo kaxeeyey nin kale. Nimankaas dhammaantood aqoon umaanu lahayn. Nimanku waxay ku wada xiriirayeen telefoon. Ninkii kale ee na soo kaxeeyey wuxuuna keenay magaalo Soomaaliya ah, Hargeysa. Waxaan halkaas joognay 2 ilaa 3 maalmood muddo ah. Nin kale ayaa noo yimid oo Hargeysa naga soo kaxeeyey, wuxuuna na keenay ilaa buuraha Daacish. Labada nin ee asxaabtayda ah ee ila socday waxaa lagu kala magacaabaa Cabdalle Masuud iyo Cali Lozama. Waxaan filayaa in ay weli joogaan buuraha. Buuraha markaan imid, waxaa nala siiyey tababar jirdhis ah sida orod, push-up iyo aalamiitooyin kale. Waxaa kale oo nala siiyey tababar dhanka qoriga AK-47 ka ah. Aniga waxaa la baray qoriga AK-47 ka ah, kuwa kalena waxaa la baray qoriga AK-47 iyo qoriga PKM-ka. Kooxdeenna tababarka gashay aan isla dhammaynay waxaan isugu jirnay dhowr waddan, kuwo Itoobiyana, kuwo Suudaanisa iyo kuwo ka yimid dalka Morocco. Tababarkii markii uu dhammaaday, waxaan ka qayb galnay dagaal u dhexeeyey Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidanka Daacish ee aan anigu indhaha iga saaray ee aan dagaalka ka wada qayb galnay waxay kor u dhaafayeen 100 nin. Dadka ajaanibka ah ee dagaalkii koowaad wada galnay waxaa ka dhintay ciidan badan, waxaana ka dhaawacmay in ka badan 20 xubnood oo wada ajaanib ah. Soomaalida dhimatay ama dhaawacantay waxaa ka badnaa kuwo waddamada kale ka yimid. Intaan arkaya anigu Soomaalida meeshu waa ku yar yihiin oo ajnabiga ayaa kaga badan. Waxaan arkay dad ka yimid Malaawi, kuwo ka yimid Yemen, kuwo ka yimid Tunuusiya. Way badan yihiin, qiyaastii waa ilaa 400 iyo dheeraad. Anigu waxaan ka qayb galay laba dagaal oo ka mid ah dagaaladii dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab. Dagaalkii koowaad aan ka qayb galay wuxuu ka dhacay meel aanan magaceeda xasuusan, Aanan aqoon u lahayn oo ah dhul buuraley ah oo geeda gaagaaban iyo qarar leh. Dagaalkaas waxaa nooga dhintay kuwo badan oo aan ka yarayn 20 nin iyo dhaawac aan ka yarayn 18 qof. Dagaalku markii uu dhammaaday, waxay macallimiinteenu noo soo celiyeen gadaal si aan isku soo diyaarin oo aan meydka u aasanno kuwii dhintay. Kuwii dhaawacmayna waxaa la geeyey meel lagu daweeyo. Annagoo meeshii joognaa ayay macallimiinteennu waxay nagu wargeliyeen inaan gelayno dagaalkii ugu dambeeyey oo ahaa dagaalkii labaad. Dagaalkii waan galnay oo waan dagaalanay. Safkeenna kuwo badan oo gaaraya ilaa 30 nin ayaa naga dhintay. Intaa ka badanna dhaawac ayay naga noqdeen. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid aad u culus oo khasaaro badan, baqdin badan ayaa na gashay. Ujeedkeennu ma ahayn inaan qori qaadanno oo aan dagaal galno, laakiin xaaladda aan ku tagnay meesha ayaa sababtay. Markii dagaalku dhammaaday, dib ayaa naloo soo qaaday. Waxaan degnay meel god ah, buur hoosteed. Markaas ayaa waxaan la tashtay ninka saaxiibkay ah ee aan wada soconno. Waxaan ka tashanay sidaan meeshaan uga baxsan lahayn. Maalmo kadib waxaa meesha ka dhacday duqayn, duqayntaas oo ka dhacday meel buur ah oo ay joogeen ciidankeennu. Waxaa lala dhacay bam, waxaana ku dhintay hogaamiyayaashii meesha, waxaana ku dhaawacmay kuwo kale. Arrintaa markay dhacday ayaan waxaan saaxiibkay ku idhi, sidee u aragtaa waqtigii aan bixi lahayn ee aan baxsan lahayn? Haddeer ayaa la joogaa. Waad aragtaa oo xaaladdu way sii xumaanaysaa ee aan ka tagna meeshaan. Waxaan ka faa'iidaysanay waqtigii, waana iskaga soo cararnay meeshii. Waxaan soo soconnaba waxaan nimid meel tuulo ah. Waxaan ka codsannay caawimaad dadkii tuulada. Waxay nagu yidhaahdeen, Daacish ayaa tihiin, idinma caawinayna ee na dhaafa. Waan iskaga soo tagnay. Waxaan soconnay socod dheer, ma aanu haysanno biyo iyo cunto toona. Waxaan soo gaarnay magaalo kale oo ka fog tuuladii nalaga soo eriyey. Markaan nimid tuuladan, waxaan galnay masaajid ku yaalla, waxaanan weydiisanay gargaar. Nin ayaa noo ballan qaaday inuu gacanna siinayo. Waxay ahayd salaadii duhur. Waan tukannay salaadii duhur. Waxay nagu yidhaahdeen, salaada casar markaad tukataan oo wax cuntaan ayaan idin caawinaynaa. Salaadii cishe ayaa la gaaray. Markaan tukannay ayaan maqalnay guuxa baabuurta oo bannaanka meesha aan ku xirannahay jooga. Ciidankii ayaa nala soo wareegay, waxayna nagu soo qaadeen baabuurtooda, waxayna na keeneen meeshaan aan hadda ku xirannahay oo ilaa haddeerna lagu hayo. Xabsiga ciidanka BSF ee lagu hayo si fiican ayaa naloogu daryeelaa. Cunto fiican, habdhaqan fiican ayaan ku haysannaa. Ma jirto wax dhib ah oo aan kala kulannay ilaa iyo haddeer. Taladaydu waxa weeye, dhalinyarada rabta ee maskaxda ku haysa inay shaqo raadsadaan waa inaysan naftooda biimeyn oo khatar u horseedin. Waxaana kula talinayaa in ay ka fekeraan meesha ay aadayaan oo aysan naftooda u horseedin dhibaato. Waxaa ku adkaan doonta inay ku laabtaan guryahoodii iyo dadkoodii, ha ka fekeraan inay ku dhintaan meel aysan aqoon. Taladaydu waxa weeye in dhalinyarada kale ee raba inay meelahan oo kale soo aadaan ka taxadaraan in lagu khaldo been iyo inay aqbalaan inay maraan waddooyinkan oo kale oo ka tagaan waddankooda iyo dadkooda. Yaan laydinku khaldin lacaga ayaa laydin siinaya ama wax fiican ayaa laydin qabanayaa. Hadhow sida aniga iyo asxaabteeda nagu dhacday, ma arkaysaan wixii laydiin sheegay. Waxaa idinku adkaanaysa inaad noqotaan. Taladeeda ugu dambaysa ee aan dhalinyarada siinayo waa ayaan laydinku qancin been iyo shaqo aan jirin oo dhibaato naftiina gelinaysa. Anigu waxaan marka koowaad codsi u dirayaa dowladda Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa in layga cafiyo wixii dhacay oo dhan. Waxaan ka rajaynayaa madaxda dowladda Soomaaliya inay aqbalaan codsigayga oo nagu celiyaan guryaheennii. Waxaan ballan qaadayaa inaanan dib oo dambe u laabanaynin arrintan iyo dembigan oo kale.